Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, asxaabtida qaaliga ah. Waa walaashii Naawil Cooking. Waxaan sameynayaa maanta waxaan sameynayaa xalwad, kiilo xalwadaan sameynayaa. Mar hore waxaa idin tusay nus kiilo xalwada sida loo sameeyo. Marka halkan waxaan ku shubanayaa biyo. Biyaha waxaan ku qiyaasayaa koobkan baad arkaysaan, koobkan aan ku qiyaasayaa. Bismillaah. Halkan aan kusoo yaro diyaarsaday, asxaabta qaaliga ah, oo kaas ah. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar, afar koob, afar koob weeyaan. Saana afar ku yahay. Marka weliba afarta ima buuxo. Haddaan dabka ku shidayaa. Dabkan waxaan geynayaa meel hoose baan yaro geynayaa. Digsiga waa kaasa, insha Allah. Waxaa kuma jiraan biyo, anaa kusoo shubay kaas. Alaabtiina waa tan. Marka halkan waxaa ku jira half biyaa. Marka hore koobkan aan biyaha ku qiyaasayo laftigiisa ayaan kusoo qiyaasay biyahana. Markaa koob biyo ah oo kaas muggiyaa soo karkariyey. Waxaan kusoo karkariyey laba xabo shaah madoowa. Halwadii, raalli ahaada. Marka labadii xabo shaaha markay karkareen ee qaboobeen, waa kanaa. Markaa ma noqonayso koob buuxana maaha, waxa weeyaan half weeyaan, koob in yar ka dhiman tahay. Halkana waxa weeyaan butterkan ku darayey, waa kaas butterkiisa. Warangadina waa tan, inaad aragtaan bay la tahay. Warangadina waa taran karinayay. Halkan sokor bay ku jirta. Halkan waxa kana ku jira colorful, kana waa colorful. Marka idinku arkaya, wax yar baan ku daraya oo maaragtay qaadada dacalkeeda baan ku darayaa, oo colorful aan ku daraya wax yar oo inta aad ujeedaan. Marka asxaabtida qaaliga la socod wanaagsan, kiila xalwada sida loo sameeyo. Kana waa kan, wax yar weeyaan, waa intaas, waa magacada cidideeda weeyaan. Sonkortana waan soo qiyaasaya, idinkoo arkayaan qiyaasaya. La socod wanaagsan, qiyaasta sharafta leh. Kan maadaama markii hore aan ku qiyaasay, waxaan odhan jiray biyaha, sonkortana isagaan ku qiyaasaya insha Allah. Kow iyo laba iyo saddex koob, saddex. Khiyaarta sharafta, la socod wanaagsan. Saddex koob baan hadda halkan ku shubay. Waxaan ku shubayaa koob casaan, sokorta cas. Maasha Allah, macaan bay ka dhigtaa iyaduna. Saddex baan markii hore ku shubanay qiyaasta, waad arkaysaan. Marka taasaan ku shubay, koob ma buuxo, waad arkaysaan. Iyo wakaasa, waa afar koob. Weli anigu macaanka aada u badan ma jecli, waa maaragtay aada uma jecli macaanka badan. Marka waa kaasa, biyihiina waa kan, way karkari doonaan. Asxaabi, waa kuwan, biyihi way kululaadeen. Markay kululaadeenna waxaan sameynayaa xalwadii idinkoo arkaya. Biyihii xoog bay kululaadeen, inay karaan bay ku dhow yihiin. Warangadeedii waa taasa, waa koob kanaan kusoo qiyaasay. Raalli ka noqda. Kanaan kusoo qiyaasay warangadeeda, biyahana kanaan ku qiyaasay, waad arkaysa marka hore halkaan ku diyaarsaday.
Waa 4 koob oo kaasa oo anaga ku shubay iyo koob kan ka dhiman yihiin oo aan maxay tahay ku qooshay, shaah madow kusoo karkariyey. Shaah madowna waa kan. Waxaan ku sameeyey laba kalar oo kala jaad oo ah food color. Marka waa kana, la socod wanaagsan. Haddan ku shubaya, waa kana. Bismillah. Waan qooshayaa. Waa kanaad arkaysaan, insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabtada qaaliga sharafta leh. Maalin hore waxaan soo geliyey nus kiilo, hadda waxaan sameynayaa kiilo. Kiilo waa idin tusay, waa 4 koob oo sonkor ah, 4 koob oo biyo ah iyo biyo oo ah koobka wax ka dhiman yihiin oo aan buuxin oo lagu soo karkarinayo shaah madow. Marka la socod wanaagsan, asxaabtada qaaliga ah. Dabka hadda markaan ku shubo, biyo aad bay u karkarayaan. Dabka markaan ku shubo, insha Allah, waa u gaabinaya, wax yar baan ka dhigayaa. Hadhow markay iskugu kay dhacdana waan ku dalacayaa. Subaga aan ku darsanayana waa kana, waad arkaysaan bay la tahay. Warangadeedina waa tan. Marka insha Allah socod wanaagsan. Kana waa ku daraya insha Allah. Bismillah. Waa la boobsiinayaa, si dhaqso ah baa loo walaaqayaa. Haddii kale way kaa fadhiisanaysaa oo way iska kaa dhegaysaa. Marka waa inaad dhaqso dhaqso u walaaqdaa. Dabkana waa laga gaabinaya. Anigu markii hore dabka waan dheeraysiiyey, biyaha ii karkarayay. Hadda dabka waxaan u dhigay number 4 baan u dhigay. Number 4. Hadhow wixii ka dambeeya markay isku dhacdo ayaan kor u dallacaya, waana idila socodsiinaya. Markaan wax ku darayana waa idin tusayaa. Laakiin 10 mirir marka ay gaadho, haddii Alla ka dhigo ay isbedesho, ayaan idin tusayaa waxaan ku sameynayo. La socod wanaagsan, asxaabtada qaaliga. Asxaabta qaaliga, sidan ay soo baxday. Marka waa sidan, waa biyo. La socod wanaagsan. Markay saan tahay, waxaa fiican faraha laga qaadi maayo. Mar qura faraha laga qaadi maayo, waayo haddaad faraha ka qaadaan way isku dhegdhegaysaa, laga tegi maayo. Saanaa loo dul taagnaanayaa. Marka hadhow way siira bedeleysaa. Markay isbedeshana waa idin tusaya. La socod wanaagsan, asxaabtada qaaliga ah. Asxaabay, sidaanay noqotay, waad aragtaan. Marka hadda waxa weeyaan meel fiican bay hadda mareysaa, way isku soo dhacday. Markaas waad aragtaan bay la tahay. Dabkii hadda waan ka gaabiyey, haddii kale way isku dhegaysaa, gacantana lagama qaado. Wataa baf bafta haysee boodboodaysa. Marka waa hawl meedhan, gacanta in laga dhex saaro maaha. Wataasaa burbuur ma laha, wataas saa u shumaysa. Marka mar dhow markay tahay baan waxaan ku shubayaa subag baan ku darayaa iyo geedka lagu dara joyska layahay iyo xawaash. Aniga subaga kanaan ku darsadaa, waad aragtaan, geedkaasaan ku daraa, kaasaan subag aniga uga dhigaa. Subag kale kuma darsado, saliid kalena kuma daro. Iyadana waa tan, waa tan, waad arkaysaan, warangalayaa magaceeda. Marka hadda maasha Allah weeyaan, way isku soo dhacday. Hadda saas hadday tahay faraha laga qaadi maayo, still waxay rabtaa in loo saa loo walaaqo. Marka mana dhowo weli, markay soo dhawaato baan idin tusayaa say sii noqoto. Hadda gacanta waa in weli lagu hayo. Haddaan faraha ka qaadno digsigay ku dhegeysaa, waa markay ugu xun tahay markay saan tahay. Marka waa in gacanta un saa loogu hayaa. Hadda 15 mir bay saaran tahay, saanay noqotay. Waatan. Waxaan ku darayaa dhirteedaan ku yaraa sameynayaa wax yar. Waxa weeyaan hayl weeyaan, hayl shiidan. Halkan kalena waxaa igu jira geed kale oo choice la yahay oo lagu daro shiidan. Asxaabtada qaaliga, la socod wanaagsan.
Cuslaanaysaa. Markay cuslaato gacanta waa yara hard. Marka inkastoo weli aada u cuslaan aniga hadda hard bay haddana soo noqonaysaa, mooray soo bislaanaysaa, waa yara cuslaanaysaa. Markaas hadday cuslaato waxaa lagu sameynayaa subaga lagu ridayaa. Qofkii saliid rabaana saliid buu ku darsanayaa, laakiin anigu waxaan use garayaa butterkan iska subaga baan use garayaa. Waa ka ugu fiican butterka runtii, waa subag caadiya. Kaasaan ku ridayaa. Marka intaa in leg baan ku ridayaa, gacantana laga qaadi maayo, saanay noqonaysa. Marka hadhow insha Allah say soo baxda anaa idin tusaya. Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa. Sidanay soo baxday. Marka weli ma dhowa, laakiin maasha Allah weeyaan. Dabkana waa loo gaabiyey. Marxalado badan bay martaa xalwadu, marbaa nooc bay maraysaa. Hadda halkaasi maraysaa. Waxaa ku xigta tusideeda marka laga qaaday rabo. Markaan rabo inaan ka qaada insha Allah idin tusayaa. Dee waa kaasa, waa kiila xalwada. Markaas subageeda waa idin tusay aad ku darsanaysaa, waa kan. Waxaan ku darayaa geed shiidan oo layahay choice. Marka nasiib wanaag choiceka anigu isagoo waxaan soo iibsaday bac yar ku jira. Marka anigu bacda waan ka jeexaa, waxaan dhigaa daasadahan ku shubtaa. Sonkorta hadda markaan koobka ku miisayay weel baan ku shubtaa. Marka anigu ma jecli marka wax soo iibsada bogosyada wax kasoo qobqobtaan. Marka alaabteeda o dhan waxay ugu wada jirtaa daasada caadiya iyo dhalooyinka wax ka dhamaadaan baan ku gurtaa. Marka nasiibkiina markaan idin tusi doonaa galka ay ku jirto, laakiin hadda choiceka galkii aan kusoo iibsaday waan tuuro, idimaan tusin. Warangaa laga sameeyaa bahashatan xalwada, daqiiq lama sameeyo, daqiiqda lagama sameeyo, waxaa laga sameeyaa warango. Marka warangaha bogoskiisa waa idin tusay, subaga ugu fiican lagu darana waa idin tusay, waa number one subagani. Waxaa number two soo raaca saliid cadeyda ayaa aada usii macaan baa la yidhaahaa, laakiin anigu waxayga saliid cadey kuma daro, subagan aan ku daraa. Marka la socod wanaagsan. Waa kan oo malaha buurbuur male, si fiican bay u soconaysaa oo bislaanaysaa. Walaalayaalow, waad aragtaan. Hadhow markaan ka qaadaya insha Allah idinku soo celinaya, videoga ugu dambeeya idin tusayaa. Haddaad ka heshaan dee waa kanaas. Waa inaad halkan farsamada ka eegataan oo walaalihiina kale ee Soomaaliyada jecel u gudbisaan. Waa inaad share iyo like saartaan idinkoo mahadsan. Marka la socod wanaagsan asxaabey. Sidan ay noqotay, raalli ka ahaada. Markii hore waxaa idinku yidhi markaan dhameeyaan soo noqonayaa, laakiin videoga barbaas ka kay dhimaya haddaan saa idinkaga tago intaan ay noo dhexaysay. Marka waa tanaasaanay noqotay xalwadii. Ma garanaysaa, iskumay dhegdhegin, iskumay dhegdhegin, ma garanaysaa, waana dhowdhowdahay, weli may bislaanin. Subag hadday leedahay, saliid hadday leedahay, waxay leedahayba banaanka usoo tuftay. Digsigii waa kaasaa, kumay dhegin oo tasaa u ordaysa. Digsigii wakaa uu iska banbanaa yahay. Hadda waxay ugu maraysaa meesha ugu fiicnayd bay maraysaa. Markay soo bislaanayso xalwadda waxay lagu yaqaanaa caan ku tahay subagii ama saliiddii aad ku shubtay bannaankay usoo saaraysaa. Waa tan ayadaa soo saartay. Marka ana hadda waxaan ku darayaa hayl labaad baan ku darayaa. Haylka marka labaad wuu macaaneeyaa ee marka laga qaadayo lagu yaro celiyo. Hayl baan ku darayaa oo geed shiidan oo choice layaho markii hore baan idin tusayay, kaana waan ku darayaa mar labaad. Marka insha Allah waxba mahadhin. Hadda idinkoo arkaya subagana ka soocaya ama ka miiraya, malgacaddana soo qaatay. Markaa saasaa looga qaadaya. Weli in yar baa marka ii hadhay, hadda kama qaadayo. Subagii aan ku shubay baan kasoo yaro celinayaa oo ready. Waxaa lagu gartaa inay tahay iyadaa soo celinaysa subagii oo dhan, iyadaa iska soo saaraysa. Haddaad saliid ku shubtay, haddaad subag ku shubtay, waa tan iyadaa soo celisay hadda. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaa idin tusayaa intii ugu dambeysay insha Allah, iyo hadhow markaan ka qaadayo digsigana waa idin tusaya markaan saxanka ku ridayo say sii noqoto. Marka waa kiila xalwada runtii. Waa taasaa, digsigii igama gubanin, iyada iskuma dhegdhegin. Waa kaas. Waxay la tahay inaad aragtaan saxaabteeda qaaliga ah. Haddaad ka hesho share iyo like, walaalihiina kale Soomaaliyeedna u gudbi. Meesha waxay amba aan usoo istaagay inaan dadka tuso wixii ma garanaysaa aan markaa garanayo. Markaas dee la socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idin tusayaa saan ugu daray hadda geedka layaho xawaashkii iyo choiceka. Xawaashka waxa weeyaan hayl shiidan, hayl shiidan weeyaan oo kaasaa anaa ku daray. Ka kalena waa choice baa layahaa, isaguna wuu shiidan yahay. Hadda marka ugu dambeysa ee laga qaadaya lagu sii macaaneeyaa, wuxuu ka dhigayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waad arkaysaa, maasha Allah iyo salaam bay noqonaysaa. Markaa magaratin saxaabtida qaaliga ah, bas waxaa hadhay Inaan ka qaado baa wax yar baa hadhay, waan ku yar celcelinayaa, saanaan ku odhanayaa. Waad arkaysaan, may gubanin, buurbuur ma leh. Waa kaas. Marka waxaa lagu gartaa xalwaddu markay bisishahay, saliidda dabadday usoo wada saaraysaa ama subag wixii aad ku dartid, qoriga aad ku walaaqaysaan way kasoo hadhaysaa, iyadaa iska reebaysa. Waa kana isaga marka ku walaaqo kuma dhegayso, way kasoo dhex baxaya. Waa kaas. Marka ugu dambaysa digsiga way kasoo ordaysaa, banaanka uga soo rooraysaa. Waa kaas, waa kaas. Anaaba ka qaadi kara xoogay. Kaas adaa ujeedaan. Marka ugu dambeyn markaan ka rogayo unbaa idinku soo yar celinaya wax yar, idinkoo mahadsan. Waa kaasaas digsigu maran. Asxaabteeda qaaliga ah, way dhamaatay cashe magarasa, xalwadii way bislaatay. Waa tana, waad ujeedaan. Marka waa taasaa digsiga uga soo hadhay. Hadda waan ka rogayaa insha Allah. Wataa iyadaa ka hadhaysa. Marka la socod wanaagsan, idinkoo arkayaan ka rogayaa. Digsigana kumay dhegin, may taabanba. Bahal karaysa, bismillah. Khatar weeyaan markay sidan tahay, la iska ilaaliya asxaabta qaaliga ah. Wataasaa uga soo baxday, waad aragtaan. Marka asxaabta qaaliga, la socod wanaagsan. Saana ku dhammaatay.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii Sooma.